Waxaa degmada Fiqi Fuliye ee gobolka Sanaag si habsamiya uga furmay shirweynaha beesha Cabdi Cali Bihina Caraale Naaliye Axmed, waxaana shirkaasoo loogu magacdaray Horseed ayaa waxaa beeshu ay kaga tashanaysaa aayaheeda, midnimadeeda, horumarkeeda iyo sidii nabadgelyo iyo midnimo waarta ay ula yeelan lahayd beelaha walaalaha ee gobolka Sanaag. Waxaana shirkaasi dhammaan kasoo qayb galay madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, haldoorka, labeenta iyo mudanta iyo marwooyinka haweenka beeshaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay Aguurti Maxamed Cabdi Maalik iyo xubno ka mid ah guddidii qabanqaabada.
Maanta oo ay ka furmayo shirkii beesha Cabdi Cali oo ka furmay degmada Fiqifuliye.
Shirkaas oo soo socday muddo badan soo socday, maanta waxaan doonaynaa Ilaah mahaddiisii mar isuu keenkeenay.
Jawi nabadgelyo, jawi khilaaf la'aan, jawi fadxadeed. Cid allaale ciddii shirkaa ka soo shaqaysay waa u hambalyaynaynaa, Ilaahayna waa u mahad celinaynaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inta shirka ka hadhay danaheennaynu kaga tashanaynaa, diinta Islaamkaynu kaga tashanaynaa, deriskaynu wanaaggiisaynu kaga tashanaynaa, dalka wanaaggiisaynu kaga tashanaynaa, aayaheennaynu kaga tashanaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu khilaaf la'aan ku dhammaado.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa, ugu mahad celinayaa qabanqaabadii igala soo shaqaysay oo intaa igula soo jirtay baan marka koowaad u mahad celinayaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ergada soo ajiibtay ee Cabdi Cali siday noogu soo ajiibeen oo noogu yimaadeen oo noo maqleen oo u soo shirkaa u soo ajiibeen. Marka saddexaad, qurba joogta nagala soo qayb gashay oo intaa dabada naga waday oo nala shaqaynaysa ayaan iyagana mahad u celinayaa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa gabdhaha Cabdi Cali ee sidaas noola shaqeeyey ee dhinac kasta naga taagan ee dalka iyo dabaddaba jooga.
Guddidayadii qabanqaabada ee soo waday shirkaa muddada dheer dabada haysay, geed dheer, geed gaaban, meel walba u fuushay, waa noo farxad inaan maanta ku wareejinno ergada 40-ka ah iyo haweenkooda iyo dhallinyaradooda iyo waayeelkooda, iyagoo gacmahays haysta, annagoo gacmahays haysanna, oo maalin mid khilaaf aanana soo dhex gelin oo mid tafraariquna soo dhex gelin. Maanta uumna dhilkiisii tolkayo tolweynihii Cabdi Cali 40-kii ergey aanu ku wareejinayno xilkii aanu haynay ee ahayd qabanqaabo. Maanta tolow waad nagala wareegaysaan wixii hawla iyo wixii aad nooga baahan tahayn dhinaciinna aad la qabanaynaa. Haddaad wax noo dirsataan iyo haddaadna kala dirtaanba, mid walba annagu diyaar baanu nahay.
Dhammaan Ilaahay baa nagu guuleeyey. Waxaanuna rabnaa inaannu ku wareejinno ergada guud ee 40-ka ah, inaannu ku wareejinno xilkii beesha si ay u daadihiyaan.
Waxaana dhinacooda si isku mid a shirkaasi Horseed dhankooda u soo dhowey qaar ka mid a waayeelkii, waxgaradka iyo haweenka beeshaasi.
Shirkaas waxa weeye maanta waxa weeye alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Cabdi Cali oo heshiisa oo haddii allaba kuu roon yahay heshiisa oo shirarkii dambena innagoo heshiisa ka qaybgelayna, waxa weeyaan waa mahad.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay shirkeenna aynu dhammaanteen sida fiican uga soo qayb gallay. Waxaan leeyahay dadka guul iyo gobonnimo wuu inoo wanaagsan yahay.
Hadalkana waa inta waayeeladii hore yidhaaheen buu iskaga dhow yahay. Beesha Ilaahay waxaan uga baryanay shirkii Guuleed inuu noqdaa, shirkii Guuleed oo beeshu ay ku heshiiso inuu noqdaa.
Shirkani maaha shir siyaasadeed, mana aha shir dhaqan, waa shir horumarineed. Magacaasuu leeyahay Hormuud baa la yidhaahdaa, waa horumar. Sallaankii horumarkaynu cagta saaray yaan la soo noqon. Qurbajoogtana waxaan leeyahay, waxaad ku riyoon jirteen oo ku yididiloon jirteen maantaad waddadii haysaane halkii dib uga dhicina.
Waxaan idinku soo gebagabaynayaa Ilaahay khayr inooga dhigo, inuu shir khayr inooga dhigo, inuu inooga dhigo midaynu isku waafaqno, inuu inooga dhigo midaynu ku midowno, beelaha deriskaana sidoo kale aynu kula walaalowno, ummadda islaamka aynu kula walaalowno, wax allaale iyo wixii Ilaahay diidan yahay in aynu kaga hadhno.
Maanta shirku wuxuu marayaa halkii la doonayey ee ugu wanaagsanayd ee israaca dal iyo debadba isku xidhaha u ahayd.
Kulligeen waxaana meesha soo hogtay inaynu wada tukanayno, inaynu wada soomayno, inaynu wada saka bixinayno.
Inaynu wada xajiyayno haddii awoodda Alla, inaynu iswakiilanayno, inaynu haddii Alla kuu rey isku kalsoonaanayno.
Nabadgelya lagu bilaabay, wax kaloo khaladina ma jiraan, wax isqabanayaana ma jiraan. Wixii dambe oo dhacana gacmo furan baannu ku soo dhoweynaa, tolka iyo dadka meesha yimina gacmo furan baannu ku soo dhoweyn.
Shirka Cabdi Cali wax laga sugayaa guul, wax laga sugayaa gobonnimo, wax laga sugayaa guurtinimadii Cabdi Cali. Waxaan u malaynayaa wax yaqaan wax looma sheego. Cabdi Cali waa rag guurtiya, waa rag dhaqan yaqaana, halkii loogu baahnaa bay dhigayaan. Annagu hablaha haddaanunay waa ugu ducaynaynaa.
Ku soo bixiyey shirkan ay heerku ku wada tashanayeen. Aad bayna u mahadsan yihiin dadkii soo qabanqaabiyey shirkan, waana soo dhammaynaya inuu guul noogu dhammaado inta ka hadhay shirkan.
Ilaahay baan u mahad celinaya awalan, bacda xamda lilaahi. Dhammaanta waxaan u mahad celinayaa ergada ka soo qayb gashay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qurba joogta ee had iyo habeen gabdhaha la taagan, fakarkoodii iyo maskaxdoodii iyo dhaqaalahoodiiba la taagan, si Cabdi Cali midnimo iyo horumar ay u gaadhaan ugu dadaalayey ayaan u mahad celinayaa.
Maanta shirku waxuu noogu furmay si guul ah, si nabadgelyo ah, jawi deggan. Waa soo dhowaynaynaa tolkay. Waxaan ugu baaqayaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Si sharaf leh oo habsami leh baa shirku u furmay maanta. Qaabaqaabadiina si fiican baa uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa qurba joogtii reerka Cabdi Cali ee shirka soo maamushay, doorka weyn ku lahayd.
Waxaana dhammaan ergooyinkii iyo dadkii ka soo qayb galay shirkaasi oo ku labisnaa dhar cadcad oo ka tarjumaya astaanta nabadda iyo hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxaa madasha shirkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha uu gobolka Sanaag uu caanka ku yahay, sida jaandheerta, hoolabida iyo ciyaaro kaloo badan. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, wararka gobolka Sanaag.